Dalkani dowlad baa ka dhisan, waana madax banaan yahay. Qodobka koowaad ilaa toddobaad oo dastuurka wuxuu sheegayaa Soomaaliya inay madax banaan tahay, dowlad Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysan ka tirsan ay tahay oo beesha caalamka ka tirsan. Qodobka 54aad waxa uu xadidayaa awoodaha ay dowladda federaalka leedahay oo kamid ah xiriirka caalamiga ah. Waxaa jirta marka waayahanba mintii muddaaba oo Soomaalidu isaga adkeysanaysa oo ka aamusaysay dowlado si khaldan oo qaawan oo runtii aada u guracan faragelin ugu haya dalka arrimihiisa gudaha. Marka waxaa kamid ah inay u yeertaan gobolada ragga madaxda ka ah, iyagoo aan dowladda dhexe soo marin, heshiisyo inay la galaan, qaarkood saldhigyo inay dalka ka samaysteen, dekedihii oo dhan qaateen, ciidamo iska qortaan, wax allaaliya waxay rabaan ay sameeyaan sidii waddan aan ciidamo ahayn uu yahay, ma garata.
Waxaad si gaara usoo qaadateen dowladda Imaaraadka Carabta oo aad sheegteen falal isugu jira iska horkeen dowladda iyo maamul goboleedyada oo kale in ay samaystaan ciidamo, sida aad haddaba adigu carabka ku dhufatay, in ay heshiisyo la galaan maamul goboleedyada iyadoo aanan laga tixgelin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaa ilaa iyo iminka soo gaarsiiyey arrintan, maadaama aanu la soconno in wakti hore ay soo bilaabatay arrimaha aad ka hadlayso hadda adiga ee la xidhiidha heshiisyada sida gaarka ah ay ula gelayaan maamul goboleedyada?
Waxaanu anagu ku hadlaynaynay waktiyadaas hadda lasoo dhaafay, baarlamaanka sagaalaad waktigiisii, dowladdii hadda dowladdan ka horreysay, tii kale kasii horreysay, waxyaalo badan oo duruufo badan oo la tixgelinayay oo ahayd in nidaamka muxuaha dastuurka uusan dhamaystirayn, muxuu ahay to xiriirka udhexeeya gobolada iyo dowladda dhexe inaysan dhamaystirayn. Laakiin wixii ka dambeeyey dowladda Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahay tan ka horreysay, dee dowlad la ictiraafay oo caalamka ka tirsan bay ahayd. Arrimahaas oo arrimo la yaab la ah oo weliba dowladaha aanan ka filinayn, mathalan hadda dowladda Imaaraadka oo kale waa dowladaanu xiriir fiican leenahay oo taariikhi ah oo ganacsi leh oo diin leh oo muxuu ahay to walaalnimo leh. Muxuu ahaa haddii ay dowladdaasi wax tarayso inay dowladda dhexe muxuu ahay soo marto, dabadeedna gobolada wixii ay u fidinayso oo wanaaga anagu diidi mayno, wixii development iyo horumara markii dowladda dhexe ay la saxiixato inay tiraan gobolkaasaan shaqo ka qabanaya, ahlan wasahlan, mushkilo male, dowladda og oo nidaamka waxa weeye in dowladda dhexe lasoo maro, waayo arrintaani waa arrin qodobka 54aad ku xusan oo dowladda dhexe wixii xiriir caalamiga, wasaaradda qorsheyn baa jirta, wasaaradda arrimo dowladeed baa jirta.
Qodobada aad soo jeediseen waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadu ay u hoggaansamaan dastuurka dalka ee kana laabtaan mowqifkii ay ka qaateen xiisadda Khaliijka ka aloosan. Arrintaasi baarlamanka maxaa uga furan oo uu ka qaban karaa?
Wuxuu ka qaban karaa, annagu waxaanu ilaalinaa dejinaana xeerka dalka u yaala. Haddii xeerkaas dowladda dhexe ku xadgudubto.